Waxaan kuu sheegayaa wax fudud laakiin aad u xoog leh. Noloshaada dhaqaale waxaa bedeli kara $100 kaliya. Maaha $1000, maaha mushaar la kordhiyey ama mushaar kordhin. Waa $100 aad si ula kac ah u kaydiso. Waxaan ogahay inaad is leedahay, "Xagee $100 ka keenayaa?" Stay with me, ila joog horta. Sug, waxaan ku siinayaa qorshe qof kasta oo uu sameyn karo, xitaa haddii mushaarkaagu uu yaryahay ama bilo yahay oo adi maalin waxba kusoo gelin camal. Waxaan rabaa inaan kula hadlo sidii qof walaasha kaa weyn ah, taladeeda camal inaad u qaadato taladeeda. Badankeena anaga kumaanan soo korin kayd degdeg ah ama emergency fund wax la dhaho, yacni lacag oo emergency wax dhacay bis loogu talagalay oo meel taala ma kusoo korin. Ma naqaano dhaqankaas Soomaali ahaan, mana la barin, sababta faqri iyo dagaal aa kusoo dhex kornay. So maanta waxaa idin barayaa muxuu yahay horta kaas, yacni haddii hal mar mushaar la waayo ama dib u dhaco ama qof uu xanuunsado ama waxaa la taleefan uu halaabo, haddii mushaarkaaga awalba uu kala qaybsan meelo kala baxay ku yaray, arrintaasna ay kugu darsanto minuska adduunka, walwalka adduunka waa soo maahan. Hadda kadib arrintaas see loogu diyaar garoobaa, waxaas ayna walwal kugu abuurin ayaan, maxaa yidhaahdaa, sorry, message aa ii imaaday, ayaan ka hadli doonaa. Aniga naftirkeed saas ahaa jiray, yani wax yar hadda taleefon haduu iga jabo, qof iga xanuunsado, mushaarkii awal kala qaybsanaya, hadda see sameynaa dhihi jiray. Yani wuu kala walwal, stress, hurdo la'aan aa igu imaan jirtay. Mar nabad waxaa helay markaa bilaabay $100 inaan aruuri oo emergency-gaas bis aan ugu talagalo. $100kaas, yani muhiimadda lacagta maaha $100 inay tahay in kale. Muhiimadda waxaa waaye qofka aad noqonayso iyo maskax ahaan degenaanshaha aad dareemeyso. Raali ahaada, note ii diyaarsan, note-ka xoogaa anoo fiirinaya sameynaya. Marka step by step waxaa PDF waxaa jira oo waxaan dhan iyo steps iyo aan ka caawin doonaa idin diyaariyey, waa idin sharxi doonaa isna naftirkiisa u isticmaaleyno qaybta dambe. Step-yada afar step waaye. Kow, horta inaa muddo u qabsato. Ani $100 meeqaa ku aruuri kara? Dad hal bil ku aruuri karaa jiro, mushaarkooda hal mar ka dhigi karo. Dad oo ganacsato iska ah jiro, isbuucla iskaga aruuri kara. Dad oo iidaan ama goosaar la siiyo, gabdhaha guriga iska jooga masaakiinta ah, maalintii $1, $2 wax dhigi karaa jiro. Marka adi muddada adaa og mogtahay, muddada ku anfacaysa qabso. 30 maalin miya, 60 maalin miya, 90 maalin miya, muddada aad jeceshahay maaragtay qabso. 30, 60, 90, tii ay kugu habboon maalin inaad ku aruuriso $100kaas. Step 2, $100ka see u aruurinay? Markaa muddada qabsato, muddada u qaybinay. Marka isbuucii $10, isbuucii $15, ama maalintii $1, maalintii $3 hadaa dhahdo, xitaa 30 beri marka aruuriso $90 waa hadaaba heli kartid. Okay, bishii aruurinaa, bishii aan 50 dhigaa, bishii kale 50 dhigaa. Haye, 2 bil maku aruuri kari, hal bil xataa waa dhigi karaa. Hadaa dhahdid, hadaa 3 bil ku aruurin, $33 dhigane. Yacni inaa kala yaryareyso boqolka, inaa jajabiso, yacni $100ka jajabi. Ja, sorry, af Soomaali. Stepka saddexaad, inaa meel u gaar ah u sameyso, laf gaar ah inaa u sameysato aada taabaneynin, jeeb inaa ku ridato, akoon aada waxaa la dhahaa EVC camal deeqtoon kugu xir eDahab sidoo kale, akoon aad access u lahayn oo inaad baxdo xarunta tagto uu qasba camal inaad ku shubto. Aniga markaa sameynaya saas sameeyay. Hadda ka horan video hore waa idin kusoo sheegay maleynayo, Amal Bangi oo taleefon aan ku isticmaali jirnay aan dhigi jiray lacagta $50. Marka $100kan caafimaad, hadaa lacag meel kugu taalo caafimaadka isticmaalay, kan emergency bis waaye. Hadaa emergency caafimaad meel waxba kugu oolin, tan naftirkeeda 50 emergency caafimaad u dhig, 50 emergency kale u dhigo, saas u kala qaybso. Marka muhiimadda waxaa waaye, stepka saddexaad waa inaa horta meel u gaar ah u sameysaa, qol u gaar ah u sameysa. Yani lacagtaas wax kastoo dhaca lama taabanayo. Yani lacagtaas looguma talagalin qad inaad ku shubatid, shaah inaad ku cabto, Kafee ku cabto, suuq ku aado, waxaas ma loogu talagalin. Haye, waayo wax hadhow waa soo gadaa xataa ama aa soo magaa xataa ma loogu talagalin. Yani hadda waa sii isticmaalaa, waxaana ku isticmaalaa, waa soo magaa xataa ma loogu talagalin, mala taabanayo. Lacagtaas halka mar oo la taabanayo waa marka emergency dhaco. Emergency waa maxay? Ilaahay naguma keeno, shil la gali karaa. Ilaahay naguma keeno, waxaa la dhahaa qof ka xanuunsan karo. Ilaahay naguma keeno, maalin roob leh waa imaanaya, maalin dhibaato leh waa imaanaya. Waa inaa usii diyaar garowdaa. Marka balan u yeeranaysid, balada kasii hortagaysaa. Sorry, message u badan yihiin maanta. Marka $100kaas waxaa ka dhigtaa wax agtaada qaali ka ah oo haddii la taabto, yacni adiga effortigaada inaa wax laga sameeyo, yani dadaalka aad sameynaysa inaa xaq bahdilaad loo geysto camal arag. Ha taabanin lacagtaas. Lacagta waxaa ugu talagashay bisha taaban. Saas awgeed naftaada haddaad ka adkeyn xataa, saa kuu sheegay, meel u gaar u sameey. Waxay kuu fududeynaysaa inaadan taabanin. Stepka afraad waa muhiim, waa inaad track gareyso. Tracking maxaa waa? Inaad qorto maanta $3 dhig, isbuucan $10 dhig. Markaa saas ugu dartid haraaga cusub aa arkaysaa. Haye, warqad waa ku qoran kartaa, Samsung Note-kaada waa ku qoran kartaa, haddaa Apple leedahay Apple Notebook waa ku qoran kartaa, buug iyo qalin caadi waa ku qoran kartaa. Waxaa dhigtid arag. Marka aragtid waxa mucjisada ay leedahay aragtida waxaa waa mataqaanaa, marka aragto maskaxdaada signal ay direysaa, maskax ahaan waa isbedeleysaa, farxad aa dareemay, waxaa dareemay adi inaa waxa waa sameynaa dhahday aa sameyn kartid. Naftaada kalsooni aa ku qabee, waa is aaminay. Yani maskax ahaan control inaa nolosha adi control leedahay, adi awood aad leedahay oo mushaharna kaliya oon u talinin, qof kalena u talinin, adiga xataa intaas yarta xataa aa control aad leedahay, awood aad leedahay ayaa dareemeysaa. So muhiim waa inaad qorto. Qoritaanka muhiim waa. PDF aa idiin soo diri doona, asaga naftigiisa waa idinka caawinayaa. Haddana inaa qoraa isku daya naftirkiisa, failka waa sii diyaarinaa, wax yar iyo kaadiya. Marka afartaas step markaa sameyso, maxaa isbedelaya noloshaada? Maxaa noqonaysaa? Yani waxaa noqonaya qof xaalad degdeg ah aanan ka baqin, qof aan dad ku tiirsanayn oo isku filan, qof mas'uul ah oo balan inaad yani balan leh, qof balan leh inaad noqoto. Balan leh ka iloobay. Qof dadka uu jecel yahay difaaci karo inaad noqoto. Hadda maanta Ilaah kuma keeno, hooyadaa roob da'ay kasoo qabo, guriga dhag jaranjarada kasoo dhacday, wow, ama musqushay ku dhacday, ku kuftay, lugaa ka jabtay. Maxaa sameynaya? Wax maa ku diyaarsan? Dad maa tuugsanaya? Markaas qaraabo maa raadinay? Xataa haddaa raadis, xataa dadka wax kugu filan ma kusiin karaan. Qaliin waayo dhan u haysaa ama kab waayo dhan u haysaa. Haye, guriga markaa joogto kabisteeda ma haysaa? Marka Ilaahay kuguma keena, laakiin wax dhici kara waa inaad kusii tala gashaa waxyaaba emergency camal. Hadda ciidda emergency maahan. Marka intee maraaye? Haa, saas oo kale inaa isdiyaar garowdo. Hadda ciidda oo kale asaa ka hadlaya, soonka waa taqaanaa sanadka soo socda. Hadda usii diyaarso lacagta iyo dharka ciidda iyo soonka adeegiisa iyo hadda sii diyaarso. Yani hadhow emergency kuu noqon, sababta emergency maahan emergency waa la ogyahay xilligu imaanayo, taariikhdu imaanayo. Emergency waxaa waxa aad ogeyn wax dhici doono, xilliga dhici doona aad ogeyn, emergency la. Taas waa midaan isku diyaarsan idinka rabo. Noloshiin dhan way bedeleysaa. Aniga waxoogaa inaa canaaninayo laga yaabaa, raali ahaada hadalkeyga marka qaar saas ee dadka aan jeclahay ama aan rabo noloshooda waxaa la inay si wanaagsan aad noqoto. Waxba ma ka qariyo, hadallada adag xataa waa kula hadlaa, sorry. Marka sidoo kale waxaa noqonaya qof qorshe leh, ujeedo leh. Marka waxyaabaha uu ku welwelinayo, maskaxda kaa buuqinayo oo, sorry, waa laga qasay, mar labaad soo bilaaba. Marka iska xaliso arrimaha ee ah lacagaha, lacag la'aanta ama walwalka kugu dhacaya, yani waxyaabaha yariiska oo lacagta ay xalin karto, markaa iska xalisid oo aa og tahay. Sorry, mar kale raali qasa, taleefon ay soo galay, ninka raali. Marka iska xaliso waxyaabaha lacagaha ay kaa xalin karaan, walwalka yarka, yani hadda emergency inuu kugu dhaco, tacsi in lagu soo sheego, qaaraan in lagu soo sheego, yacni ina waxyaaba kirada ina waxaa lahaa bishan aad bixin kari weyso sababtoo ah mushaharkii soo daahay, ama korontadii, biyihii aad bixin kari weyso sababtoo emergency aa xalisay. Waxaas camal markaa iska xaliso oo nolosha maskaxda kaa buuqinayo markaa iska xaliso, maskaxdaada firaaqo helay. Markay firaaqo heshana way shaqeynay. Yani ani see lacag kale ku samayn karaa, aniga see noloshan uga bixi karaa aa ku fikiraya, yani horumar inaa shaqeysa ka bilaabay. Marka qof qorshe leh, nolosha ujeedo kale aa noqonaysaa. Marka $100 ha yareysanin, lacagta oo emergency loo dhigay ha yareysanin, noloshaada dhan ayay bedeleysaa. So keliya, yani keliya inaad bilowda waaye.
Xitaa haddii aad $3 maalintii dhigto, $10 isbuuc dhigto, adiga intay kugu qaadanayso ogtahay. Laakiin si maadaama adi si ula kac ah aad lacagtan u sheegto waxay qabanaysa, emergency aa qabanaya, adi wax kale ma qabanaysa, halkaas ku jir hadaa dhahdid, meeshaas ka bilaabanay noloshaada, sababta controlka noloshaada gacanta ku qaada markaas. Bye bye, maca salaama. Failka, oh sorry, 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 failka ayaan tusi rabay. Failkan descriptionka ayaan soo dhigayaa. Foomka wuxuu kaa caawinayaa waa kana, yani hadafkaaga ku qoreysaa meeshaan $100 camal. Sorry, qalinka ma ii shaqeynaye, ma leeyahay qalin? Haa, $100 hadafkaaga ku qoro. Kadib jadwal u sameyso aad isbuucle, haddaa si kale u rabtid si kale u qor, saa u hela hadaa rabtid ku qori kartaa. Ama ugu yaraan bishii inaa $20 dhigo, waa $25 inaa dhigo waa dheh. Yani qoraalkaada jadwalka dakhligaada ku qoro, bil lama kuusoo galaa, isbuuc lama kuusoo galaa, waxaa shaqaysatid lee miyaa, ada qiyaastii waxay tahay qoro. Qorshaha kaydinta sidee u qorsheynaysaa, yani inaad u kaydeyso isbuucii inta aad rabto inaad kaydeyso. Iyo meeshaan waxaa waaye intee qarash ka yareyn doontaa oo aad haddaa hadda shan shopping $100 u dhigatid, kaas camal yarey bishaan u gambi shopping inta dhig, yani intee ka yareyn doontaa, way fahantaa rajeyna. Kadibna kan waxaa waa midii aan idiin sheegay, step four, yani inaad tix raacdaan oo diiwaangelinta aad sameysaan isbuucan ama bishaan intaasaa keydiye, $5 aa keydiye isbuucan, 50 aa keydiye bishaan, inta waxaa la 45 aa keydiye, boqolka waa dhameysay. Markaas markaa dhameyso waa dhameysay. Xeerarka maxaa waaye marka u yaala muhiim waaye kan, yani akoon gaar waxaa usha kuu dhahay waxaa loo isticmaalaa keliya xaalad degdeg ah. Af Soomaali waa isla fahmnaa, xaalad degdeg ah, yani xaalad oo ogtahay ma ahan imaan doonto, soo inuu imaanaya waa ogtahay, ciid inay imaanayso waa ogtahay, you know that. Bish markay dhamaato inaa mushaar lagaa rabo, maxaa la dhahaa, kira lagaa rabo waa ogtahay, inaa biyo koronto lagaa rabo waa ogtahay, inaa badar lagaa rabo waa ogtahay. Yo foos degdeg maahan, adaa qorsheysanin le waa micnaha. Marka lama taabanayo haddii aan loo baahanin oo degdeg aysan imaanin. Isla fahmano mar kasta oo aad isticmaasho degdeg u imaado waa isticmaashay, so inaad buuxisid waa haddana boqolka aad ku celisid waa isla fahanaa maleyna. Failkana descriptionka ayaan soo dhigaya. Video dambe oo xigo waxaa qorsheynayaa inaa budgeting idin tuso ama tusaalayaal idin tuso. Maxaa idiin soo jeed aniga saasa jeclaa, laakiin adinkana maxaa ii soo jeedin lahaydeen? Maxaa ii soo jeedin lahaydeen? Maxaa ka hadlaa? Problemkiina maxaa waa? Ila soo wadaaga please. Maca salaama.